Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Somaliland oo ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan geysay bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Dhahar. Haddaba ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan markay huwantay ay aragtay, cabaad waxa ay ka sii daysay magaaladii Laascanoodhayd. Oohintoodu waxay ka baxaysaa huwanta magaaladii Laascanoodhayd. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ayay wadeen, waxaana la qorsheynayaa ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badanba in la geeyo qeyb ka mid a yaa deegaanka Ceelbuh. Somaliland ayaamihii ugu dambeysay yaa jida hore ee dagaalka waxa ay ka waday dhaqdhaqaaqyo culus. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay hadda ay diyaar u yihiin inay magaalada Laascanood qacanbira ay kusoo qabtaan. Huwantiyareeda ka dagaalamaysay magaalada Laascanood malayn maysaan, cabaadkooga wuxuu ka baxayaa xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Ninkii Firdhiyaha godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Wuxuu ku yaaban yahay magaaladii Laascanood ahayd, waayo wuxuu arkay awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jiidii hore ee dagaalkana Somaliland dhaqdhaqaaqyo culus ayay ka wadaa. Mar waliba waxaa laga cabsi qaba in dagaalo culus ay ka dhacaan yaa jiida hore ee dagaalka. Huwanti naftoodii ayay markan ay la baqeenba, waayo waxay arkeen ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland oo markan awoodooda yaa ay banaanka cada ay taallo ayay arkeen. Huwanti waxay argagax ay ka qaadeen yaa dhoolatuska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jida hore ee dagaalka yaa ay ku kala bixinayaan dhoolatus. Huwantii jidii hore dagaalka intay ka yaacday ayay dabada waxay geliyeen magaaladii Laascanoodhay. Haddaba Somaliland ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan ay geysay deegaanka Dhahar, ciidamadaasi waxay usii dhaafi doonaan Ceelbuh. Somaliland waxa ay doonaysaa gobolka Sanaag oo dhan inay markan xuduudiisa ay soo sugto. Marka intaa lasoo sugo, waxa ku xigi doona gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, iyadna qacanbira ayaa lagu qaban doonaa. Huwantu hadday og tahay dagaalada culus ee kusoo socda iyo duufaanta kusoo socota, huwanti may idhaadeenba waxaan weeraraynaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Huwanti afkaba wallahi inaanay soo marseen Ceergaabaan weeraraya hadday og tahay waxa kusoo socda. Cir iyo dhul duufaana ayaa kusoo socota huwanta. Markan huwanta caadi ayaa dabka loogu siraadaya. Huwaney, markan wallaahi dabka caadi laydinku siraadaya. Huwantu Ceergaabo hadday isleeyihiin waad weerari kartaan oo Ceergaabo soo hub urursada oo soo weerara, war Ceergaabo maaha Ceergaabada aada soo weerari kartaan, maaha Ceergaabo aad soo weerari kartaan. Ceergaabo male waxaad moodaysaan sidii Laascanood oo kale, maaha Ceergaabo. Dhowr jeer ayaa huwanta horta cashar lama ilaawaana loogu dhigay. Nimanka casharada lama ilaawaankaa idiin dhigayna horta hadda waa idiin diyaar. Mar kale huwanta waxaa la rabaa casharadii loogu dhigay magaalada Laascanood yaa ee loogu dhigay magaalada Ceerigaabo in markana loo dhigo. Huwaney, hal maalinoo libin aada hesheen baad fadhigi kari laadeen. War Laascanood miyaan ahayn tii casharada lama ilaawaanka laydinku dhigi jiray? Miyaan ahayn Laascanood? Ma hadda isbedeshay Laascanood? Hadda toos ayaan iskugu imaanaynaa. Warkuba wuxuu yaallaa magaalada Laascanood buu yaallaa. Casharo lama ilaawaana horta waa in magaalada Laascanood horta heedhe lagugu dhigaa. Huwaney, casharo lama ilaawaana waa in horta magaalada Laascanood lagugu dhiga. Huwantii markay aragtay waxaasoo huba, waxaasoo saanada markay aragtay, wallaahi naftoodii bay la baqeen. Ninkii Firdhiyaha afkiibaa juuqda gabay. Waan weerarayaa yaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Horta Firdhiye afkiibuu juuqda gabay. Horta Firdhiyow, waxaad soo weerari karta iyo waxaad dagaal kusoo qaadi karta horta maaha magaalada Ceerigaabo. Ceergaabana hadda laguma kala bixine, waa horaa Ceergaabo lagu kala baxay. Ceergaabo nimankii iska lahaa ayaa dee qacantooda ku haysta. Waxaa la yidhi Soomaalidu yaa waxay ku mahmaadaa dhulkuma guuree dadkaa guura. Naaleeye Axmed Dhulbahante iyagaa ka cararay magaalada Ceerigaabo, iyagaana xabadda koowaad ka bilaabay. Xabaddii koowaad marka ay ka bilaabeenna iyagaana hor cararay oo magaalada Ceerigaabo iskaga yaacay. Ila ninka dhulka iska leh si kasta uu dagaalu dhaco dhulkiisa kama tago.
Laakiinse ninka martida kuwi xabaddu saaday u qaraxdo u ka guuraa, u ka caraa, waayo de isagoo dhulka ma lah. Nimanka Muuse Ismaaciil la idhahda ee Habar Yunis ee Garxajis, inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa ka dambaaba magaalada Ceerigaabo, iyagaa albaabkana fura, albaabkana xidha. Ninka iyagu ay ogol yihiin baa magaalada Ceerigaabo soo geli karaa, yaa ninka iyagu ay diidan yihiinna magaalada Ceerigaabo ma soo geli karo. Runtaa laydiin sheegaya, calanka Jamhuuriyadda Somaliland yaa calan aan ahayn Dhulbahanta, weliba Naaleeye Axmed, lama soo geli karayaan magaalada Ceerigaabo ilaa intay calanka Somaliland ay qaadanayaan, oy weliba nabadaas iyagay dan ay u tahay Dhulbahanta Naaleeye Axmed. Haddii ay kusoo noqonayaan magaalada Ceerigaabo si nabada oo weliba yaa mabda'a Somaliland ay aaminsan yihiin ayuunbay kusoo noqon karayaan magaalada Ceerigaabo. Haddii kale ay noqotay magaalada Ceerigaabo, Dhulbahanta Naaleeye Axmed kuma soo noqon karo. Albaabkuu ka baxay wuu yaqaanaa, albaabkii uu ka baxayna wallahi inaanu mar dambe aanu albaabka Ceergaabo aanu kasoo gelin. Marka hore yaa Dhulbaanta Naaleeye Axmed yaa qaxiyey? Soo Dhulbaantooga kale may qaxin oo may. Soomaalidu waxay ku maamaan waa nimaan hadhow toolo ku bixin karayn hoyga, hoygaaga yaanu kaa saaray, nimaan hadhow toolo ku furi karinna yaanu ku xidhin. Dhulbaante Naaleeye Axmed waa la galaaftay, daba waxay iska noqdeen dabadhoon bay noqdeen, Dhulbaanti kale iska daba raaceen. Waa kuwa dee maanta magaalada Laascaanood yaa haadu ay ku cunayso, haadu he ay ku cunayso. Naaleeye Axmed waa kaa kasoo barooranaya magaaladii Laascaanood leh, yaa halaysoo celiyo oo magaalada Ceerigaabo halaygeeyo, waar nabad baan diyaar u ahay. Ama nabad diyaar u ahaada ama dagaal diyaar u ahaado, yaa Ceergaabo waxaad kusoo noqon kartaan idinkoo calanka Jamhuuriyadda Somaliland wata. Kaa haddaydaan wadin calanka tawxiidka, haddaydaan wadin Naaleeye Axmedow, Dhulbahanta weliba magaalada Ceerigaabo ha isku soo aadina. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan ay Somaliland ay geysay bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Dhahar. Waxaa kaloo ciidamadaas la doonaya in la geeyo deegaanka Ciilbu. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Wedi ka arkaya waa ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan ay Somaliland ay geysay bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Dhahar. Waxaa kaloo la doonaya ciidamadaas iyo hubkaasba in la gaadhsiiyo deegaanka Ciilbu. Huwantii markay aragtay ciidamada aadka u tiro badan ee la geeyey yaa bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Dhahar iyo Ceelbuhba la geeyey, huwantii waxa ay ka ooyeysaa, ay ka barooranaysaa magaaladii Laascanood. Ninkii Firdhiye ahaa yaa afkii wuxuu juuqda uu ku gabay magaaladii Laascanoodheyd ayuu afkii juuqda uu ku gabay. Haddaba jabhadda yaree ka dagaalantay magaalada Laascanood maalin dhow qacan bira horta lagu soo qabanaya, maalin dhow qacan bira ayaa horta hee lagu soo qabanaya. Huwantii gabalbaas baa u dumay, huwantii gabalbaas ayaa horta u dumay. Wax alliya waxa ay huwanta ay ku hadlaan iyo waxa ay sameeyaan oo haba yaraatee horta walaahi inaanay garanay. Huwaney, maalin dhow magaalada Laascanood baa layskugu imanaya, wallaahi dabka ayaa laysku siraadaya, kiron baa reerka u hadhay. Magaalada Laascanood maalin dhow qacan bira ayaa lagu qaban doonaa. Laascanood maalin dhow waxay qacanta usoo geli doontaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jidi hore ee dagaalkana dhaqdhaqaaqyo culus bay waxa ay ka wadaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqdhaqaaqyo culus iyo jidi hore ee dagaalkana ay ka wadaan. Huwantii jidihii hore ee dagaalka intay ka yaaceen ayay dawada waxa ay gelisay magaalada Laascanood. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iminka awoodooda horta heedhe wallaahi aan la qiyaasi karin. Banaankaa cad bay awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay yaalaan. Wixii kasoo horbaxaba sanadkaa maanta wallaahi caadow raamsanayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markan haddii dagaalo culus ay dhacaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga eegayaa yoocadii xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayay toos usoo sugayaan. Magaalada Laascanood dagaalo culus baa ka dhici doona oo laysku hooban doono. Huwanta dagaalada kusoo socda hadday og tahay Huwantu may yidhaahdeen oo afkooga kumay soo hadal qaadeen "Waxaanu weeraraynaa magaalada Ceerigaabo." Wallaahi inaanay yidhaahdeen hadday og yihiin waxa kusoo socda. Cir iyo dhul duufaana ayaa kusoo socota huwanta. Markan waxaa la rabaa in caadi xaab ahaan loo shido oo caadi he loo babiyo ayaa la rabaa huwanta. Huwaney, waxaa lihi waraf iyo shimbir wartoona iskuma hayaan. Yaa ilaahu nimaan waxba ogeynaha cadaabin bay Soomaalidu ku maamaada. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, labada eega saxibtina. Intan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaala Cabdoodin la sidaaye. Fi amaanillah.